Yidhi dee deegaanka iyagaa iskale. Nimanku waxay u haystaan mataqaanaa inayn meesha u qaxno quray u haystaan. Ogaadeenku waxay iskugu sheekeen mataqaanaa dee idoorku meesha way u soo qaxeenoo maaha, saas maaha. Anigu qaxa ka hor iyo dagaalkii edheed ka hor ban deegaankan degnaan jiray. 1884-kii shirkii Baarliin lagu qabtay. Malaa taariikhda ma akhridaano, waa iska caytamaysaan. Oo anigu waxa socon naga qaad maayo. Cay meesha ma taallo, khararad baa taalla. Warniikaadi ninkii aan geeyey waxaan u geynayaa odaygii baan geynayaa Cabdullahi Jawaan. Waad soo qabanaya shaashada garaaca. Isaaqa waxbaa idin fahansiinaya taarikh maskaxda laga hadlaya, maaha in la iska caytamo maaha. Inagu diblomaasiyiin bay nahay, taariikhdeenaynu sheeganaynaa, meeshaan lahayn baynu sheeganaynaa. May waa 1884-kii. Bal ninkan Cabdullaahi Jawaan dhegeysta, Cabdullaahi Jawaan isaguna soo dhegeysta. War nimankan de isku deegaanba ma nihinba. Ya waa yahay, waxaa soo daayaan filayaa. Waaye niyow kan laftiisuu sii daayey, waan eegayaa. Okay, Cabdullaahi Jawaan. Waaya, Cabdullaahi Jawaan baa inoo geenaya. Cabdullaahi Jawaan baa si fiican uga hadlaya oo leh reserve area Isaaq baa iskale ama Dir baa iskale, deegaanka kale Ogaadeenna Ogaadeen baa iskale, waana la kala baxayaa. Ha, calanka waa kan, calanka waa kan, ha, calanka waa sideetan soma. War calanka waaba sideetan bay, maasha Allah. Calankaa la soo qaato. Mustafa Cagjar xilkii waa laga qaadaya. Cashuur ma bixin kartaan, cashuurtii waa la joojiyey, cashuur la bixinaya ma jirto. Socod gar taa waa laga wada hadlay. Dowladda Itoobiya waxay tiri maadaama dad badan horta iyaga dhinacooda waxa ka dhintay ilaa iyo dhowr iyo 50, dhimashaduna waa badan tahay. Itoobiya magdhow bay Somaliland weydiisay, tiri ciidamada meesha lagu laayey magdhow iyo wax noocaasa ayaa jirta. Dee magta lafteeda inkastoo iyagu gardarrada ay wadeen, haddana haddii magta ma garanaysaayay qayb la bixiya, dhibaato inaguma aha. Waayo waxaa la leeyahay inamada yar reeray dee ma garanaysaa masruufi jireen, carruuray ka dhinteen, arrimo noocaasaan maqlayaa. Markaas dowladda Somaliland mee waa adigu niyow dhowr iyo ilaa 60 way gaarayaan, ilaa 60, 67 meelahaas weyn. War nimanka aad baa loo laayay, aad baa loo laayay. Qoladii ma garanaysaa reer Liibaanna, reer Liibaan isnoodiisa cumaamadooda lama haysan karo. Nimankii reer Liibaanna Liyu Booliska intii soo hadhay bay waxay ku xasuuqeen Xarshin. Xarshinna waa lagu laayay. Waxaa lagu laayey Dacwale baa lagu laayay, Laanqayrtaa lagu laayay, waa la caydhsaday. Deegaanka ma joogaan nimankii Soma deegaanka xalaytay soo xalayto ayay Jigjiga xoogay ka soo qaadeen dadkii meelaha ku qaylayey, waxay keeneen xuduudday keeneen. Waa tan iminka la leeyahay labada ciidan ha la kala qaado oo reedi Isaaqii ama Dirtii waxaanu samaysanay ciidan gaara. Labadii ciidan baa imika la kala qaadaya. Meesha waxaad moodaa Laascaanood kalaad moodaaba dagaalkii Laascaanood ka dhacay iyo Ceerigaabo, labada ciidan ha la kala qaadayo, oog ciidanka oog joogaha laga qaada halkaa iyo heerkaa heerkaasay Isaaqi maraya. Isaaqi horta inaan caadi ahayn, labada ciidan markaa la kala fogeeye la leeyahy. Ciidanka Liyu Booliska halkaa loo qaado, ciidanka beesha Isaaq ee DSSI ee magaranaysaa calanka gaarka reserve area, ciidanka reserve area na ha la qaado, kuwi New Booliskana ha la kala qaado. Meesha dowlad baa isku, laba dowladood baa isku dilayay. Killer five iyo waxay haystaa killerkii lixaad. Aad iyo aad, innaa lilaahi wa inna. War meesha waxbaa ka dhacay, labada dowladood hal kala dowladaha la kala qabtaa ka dhacday. Wallaahi wasiirka amniga, ma u malaynaysaa in wasiirka amniga Somaliland iyo wasiirka gaashaandhigga Somaliland inay tegayaan deegaankaasi oy dhexdhexaadinta la wado ay qayb ka yihiin? Waxa weeye waxaa la isweydiinayaa horta sida sharciga ah dee lama arag dowlad kale oo dowlad kale dhexdeeda soo gasha, waa sharciyan, waa qalad. Laakiin Itoobiyaanku waxay og yihiin dowladdan Isaaq iyo dadkan deegaanka degan inay dadkoodu yihiin, oo dadku iminka dadka dowlad deegaanka degan marka runta laga hadlo maalintii oo qura ayuunbay yihiin dowlad deegaanka ayuunbay yihiin. Habeenkii iminka habeen haddaad tagto Gaashaamo ama aad tagto Daro, Abakor tagto, Xarshin tagto, haddaad tagto iminka deegaanka Xarshin, haddaad tagto iminka habeennimo, haddaad tagto Isaaqa meeshaa jooga oo dhan calankii Somaliland baa la sita, calankii Somaliland. Waxaad oranaysaa war meeshaan jooga ma Somaliland baa mise waa Etoobiya? Waa la kala garan lahay. Waayo Isaaqu qabiilka qabyaaladda, qabyaalad baa googoosay, wax maamulay weligood rumaysanaya ma jirto.
Iminka ka daroor iga soo wacaya wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, habeenka wuxuu ku leeyahay, waar annagu Somaliland baana, Etoobiya ma nihin buu ku leeyahay. Maalintii oo qura calankaa Etoobiya ayaa saaran, cadceeddu hadday dhacdo Isaaq Etoobiya laguma hadlayo. Maaha. Waxaad ogtihiin in iskuulladii aan dhisannay, boodhinadii dhisannay, ee jaamacadihii inagu dhisannay, waayo inagu aqoonta aad baynu ku fiicannahay. Waayo inagu dee dadkan gumaysiga ku jira ma nihin. Dekadayn leenahay, madaarayn leenahay, boodhinayn leenahay, waxaan leenahay magaranaysaa meelo magaranaysaa seminaarada lagu qabtay leenahay, waxaan leenahay iskuullo magaranaysaa vocational training. Ogaadeen muxuu leeyahy? Ogaadeen dekadda Berbera wuxuu kala soo dego ayuu ku noolyahay. Haddaan iminka ka jaro, waxaa la leeyahay dad Soomaaliyeed baa dad dekadii u diiday oo gaajo u madhay. Shalayto markuu Jigjiga gubanaysay anigaa u gurmaday. Waayo Mustafa Cagjar wuxuu ma badanaa innaga inugu imaadaayo mar walba inoo hoos joogaa. Mustafa Cagjarto anigu ii hoos jooga. Dadka isle Mustafa Cagjar baa wax maamulow. Daraad markuu caleemasaarkii Cirre iibanayay, Mustafa Cagjar waa inan yaroo aniga ii shaqeeyo wey, gacan yaro ii ah. Ogaadeeno madaxweynaha ku kii war adeer, waa tan anigu maamulka reserve area maamul baaban u samaysanaya. Dadkan madaxda adiga kuwa aad madaxda u haysato anay hoos joogaan oy magaranaysaa ii imaadaana yidhahdaan Etoobiya macnaha Soomaali ahaan, macnaha maadaama dee isku Soomaali nahay, intaa Soomaalinimadaas ay dee ii dugsanayaan oo Etoobiya hadhow haddii dee Oromadaas ay layso ninka difaacaya anuha Oromada anaa ka difaacayay, Tigreyga anaa ka difaacayay. Waxaan ogaadeen ii hoos joogaan Hargeysa saa ilaa Mustafa Cagjar ilaa kii kale ay saa u soo wada yaacayaan, ay u joogaan, ay hudheellada u hurdaan. Maxay tahay? Wax kala maaha, waa Etoobiya iyo Oromo naga qabta Isaaqow. Haddii tii la diiday markaa waxa weeye oo idinkii baad fadhaq bilowdeen, deegaankiina jooga. Innagu Isaaqow deegaan Ogaadeen leeyahay haddaad doonataan waa qaldantiin, anu waa idin qabanaya. Deegaan Ogaadeen leeyahay Isaaqow ma gubi kartaan, ma garanaysaa, dhibaatana kama samayn kartaan, hubna uma qaadan kartaan. Laakiin haddii deegaankaaga Dacwaley, Laanqeyrta ilaa iyo ma garanaysaa Dhagax Buurna way nala degaan, Awaarana way nala degaan, Ogaadeen labada meelood intaasay nala degaan. Gobollada kale ay degno inagu ma iman karaan, inaguna dee ma tegi karno amar la'aan. Haddaynu tegaynana iyagan ka amar qaadanaynaa, iyagu haddaynoo imanayaan waa inay sharciga ilaaliyaan. Ogaadeenow sharciga ilaali, sharciga baro lagaama karo, sharciga baro lagaama karo. Deegaan dad leeyihiin haddaad cagta soo geliso waxaa kugu dhacay wax ka daran baa kugu dhacaya. Soo ma garan? Dulmiga Ilaahay ma jecla. May inagu dulmiga inaan samayno ma jecel oo dad iska layno. Shacab miyaynu layno weli inagu? Waar inagu gobayno shacab Ogaadeena ma layn, waayo de wayna dhex maraan, Hargeysa joogaan. Shalayta malaa dadku markay xanaaqeen ayaa gaadhigan mee gaadhigii ii kaadiya, gaadhigi baad tusaya, waa tusaya suga. Shalayta dadku markay yara xanaaqeen ayay gaadhi ay Ogaadeen ku leeyihiin alaabtii kala degeen. Malaa mid meel kusii socday oo xagga malaa xuduudda waa la gubay baa laleeyahay, inkastoo kaa aanu hubin. Nimanku Hargeysa joogaan, ganacsigooda iyo waxaa Hargeysa looga adeegaa nimankan Hargeysa bakhaaradaas. Wallahi suuqa hoose Hargeysa waxaa ka adeeganaya lacag bay horta inay soo geliyaan, waa run oo dee way noo soo adeegi doontaan. Marka ganacsiga hay naga xidhina dee, ma fahanti? Ila ganacsiga waxbay naga iibsanayaan moogta. Nimankii dekeda ma haystaan, madaarna ma haystaan. Marka magaalada Hargeysa hadday dee usoo safraan Dhagax Buur iyo magarasa Godayo, waxaan deegaanada ay degaan oo dhan halkee raashinka looga qaada? Hargeysa looga qaada. Marka dee arrinta ganacsigu sidiisa u socdo, ganacsiga ha xayrana, hudheydhka magarasa, budladaha, dharka, kabaha, waxoo dhan ba Hargeysa looga qaada.